Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ilays oo aad nagala socon doontaan habeen kastoo Khamiisa 8da ilaa 9ka fiidnimo. Halka aad kala socon doontaanna waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijka Ilays caawa waxaa marti inoogu ah agaasimaha guud ee jaaliyaadka Soomaalida reer Ogaadeeniya, Mudane Cabdulaahi Caleen. Sidoo kale waxaan idinku haynaa barnaamijka dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay dhulka Soomaalida reer Ogaadeeniya. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeysay ee ka dhaca dhulka Soomaalida reer Ogaadeeniya oo inoo soo diyaariyey waryaheena Bashiir Cabdigurey. Haye Bashiir, maxaa nagu cusub caawa?
Mahadsanid Shukri. Warbixinuhu aad ayay u fara badan yihiin. Waxaan isha soo mariyey wararkii ugu dambeeyey ee Ogaadeeniya ku saabsan. Ciidamada ONLF ayaa waxa ay siday wararku sheegayaan toddobaadkii hore la wareegeen saldhigyo waaweyn oo ku yaala waddanka Ogaadeeniya, oo uu ka mid yahay saldhig military oo ku yaala aagga Baabili oo la yidhahda Dhalac iyo aagag fara badan, kaasi oo ay kala wareegeen ciidanka Etoobiya. Sidaas daraaddeed ayaa ciidanka Etoobiya ayaa laftirkooda waxay soo saareen toddobaadkan in ay ka guurayaan xeryo ka mida geyiga Ogaadeeniya, taasi oo ay ku micneeyeen in ay tahay inay banaynayaan xeryahaasi. Hase ahaatee jabhadda ONLF ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku beenisay inaysan ciidamada Etoobiya ahayn inay ka guuraan oo ay arrintay sheegatay been tahay. Hase ahaatee ay ulajeedadeedu tahay kadib markay ciidanka ONLF ka qabsadeen aagag fara badan inay isku urursanayaan xeryo cusub oo ay rabaan in ay kaga soo duulaan shacbiga rayadka ah ee Soomaalida Ogaadeeniya. Waa siday hadalka u dhigeene. Xeryahan cusub ee ay ciidanka Etoobiya sheegeen in ay dhisanayaan ayaa waxay jabhadda ONLF bayaankeeda ku sheegtay inay tahay tab cusub oo ay rabto in ay ku samaysato goobo ay ku cunaqabatayso ama ku gumaado shacbiga rayadka ee Soomaalida Ogaadeeniya. Jabhadda ONLF ayaa bayaankeeda waxay ku sheegtay in ay bilihii ugu dambeeyey ciidanka Etoobiya dileen shacab gaadhaya 235 qof, 437na ay dhaawaceen, 135na ay hadda la ildaran yihiin jirdil ay ciidanka Etoobiya u geysteen, 127 haweenana ay kufsadeen. Dhanka kale waxay gubeen guryo gaadhaya 512 guri, sida ay jabhadda ONLF bayaankeeda ku sheegtay. Waxa ayna dhaceen hanti gaadhaysa 620 neef oo xoolaha noolka ee loo yaqaana ishkinka ah. Dhanka kale waxay lacag ahaan u dhaceen lacag gaadhaysa, sida bayaanka ku qoran, 1,487,165 bir oo lacagta Etoobiya ah, taasi oo ay lahaayeen ganacsato ka tirsan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya. Shukriga, warbixinu aad ayay u fara badan yihiin. Waxaa kale oo jira jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee ku dhaqan qurbaha waxa ay wadeen qayladhaan ay kaga dhaadhicinayaan dalalka ay ku nool yihiin dacatiyada ka jira geyiga Ogaadeeniya, siday hadalka u dhigeen weeyaane. Jaaliyadaha shire ayaa waxaa ka mid a jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Denmark ku dhaqan, oo iyadu shir la qaadatay ama warbixin usoo jeedisay qaar ka tirsan baarlamaanka waddanka Denmark. Warbixintaasi oo maqal iyo muuqaal ahayd ayaa waxaa laga soo duubay ama laga soo keenay waddanka Ogaadeeniya dadkii ay Etoobiya ku xasuuqday ama ay ku dishay ama ay hantidoodiiba ka dhacday. Halkaasi ayaa baarlamaankii warbixintaasi dhegeystay ama daawaday ay aada uga xanuunsadeen, muujiyeenna dareen dhiilo leh oo ay kaga xun yihiin dhibaatada ka muuqata shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee aan waxba galabsanin. Waxa ayna ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan dhibaatadaas ka muuqata shacbiga rayadka ah. Waxaa iyaguna shir kaasi la mida isugu yimid ururka haweenka Ogaadeeniya ee loo yaqaano Ogaden Women Association ee ku dhaqan waddanka Maraykanka. Shirkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana lagaga arrinsanayay, bay yidhaahdeen, sidii loo garab istaagi lahaa shacbiga rayadka ah ee Soomaalida Ogaadeeniya ee ay ku habsatay dhibaatada aan aabayeelka lahayn ee ay ciidanka Etoobiya u geysanayaan. Shirkaasi ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay arrimo badan, waxaana lagu gorfeeyey sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada baahday ee shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya kasoo gaadhaysa dhanka Etoobiya, waa siday hadalka u dhigeene. Shirka ayaa gunaanadkiisii lagu soo gabagabeeyey sidii hiil iyo hooba loola garab istaagi lahaa shacbiga rayadka ah ee xasuuqa ba'ani ka soo gaadhay ciidamada Etoobiya. Waxa ayna ballan qaadeen in ay dowladaha iyo hay-adaha caalamkaba ka dhaadhicin doonaan sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Shukriyey, aad ayaad umahadsan tahay. Warbixinahaasa ugu dambeeyey. Kolley waxaa inoo dambaysa doorashadii Etoobiya oo aan ka hadli doono.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka Ilays.
Waxaa kaloo caawa barnaamijka marti noogu ah agaasimaha guuda jaaliyaadka Soomaalida reer Ogaadeeniya UK, mudane Cabdulaahi Caleen. Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka Ilays. Cabdulaahi, sida aad arkaysa, ciidanka Etoobiya waxa ay soo saareen qorshe oo ay uga guurayaan xeryihii ay ku lahaayeen dhulka Soomaalida reer Ogaadeeniya. Arrintaa oo ah arrin ugub ah, maxaad warbixin naga siin kartaa arrintaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsanid, Shukri. Waxa weeye arrintaasi waa arrin ugub ah, waana arrin runtii taagan wakhtigan xaadirka ah, gaar ahaan usbuucan hadda aanu ku dhex jirno way bilaabeen qorsheyowgaas. Runtii sababo dhowr ah baa yaa sabab u noqon kara oo salka ay ku haysaa. Qaar waynu ognahay, qaarna ayagay u qarsoon yihiin. Midda koowaad waxaa weeye, bimathal, markaynu eegno istraatiiji ahaan iyo dhaqanka ay lahaayeen gumaysiga Etoobiya, magaalooyinka Soomaalida Ogaadeen oo dhan markii aad dib ugu noqoto, ciidamadoodu baysaskoodu waxay degi jireen oo saldhig u ahayd iskuulka ciyaalku ay dhigtaan iyo dhakhtarka, laba dhexdooda. Markaad u fiirsato kulli Jigjiga, Qabdahare, Dhagax Buur, Godey, yani ciidamada saldhigooda military waxay ahaayeen meel yani si ay gabaad ooga dhigtaan shacabka ama ciyaalkaas iyo dadka jiran, iyo weligood istraatiijiyadooda waxay ahayd inay dadka dhexdiisa ay saldhig ka dhigtaan. Marka haddii waxa weeye xeryahana mar hore baa la dhisay oo lixdameeyadii, magaalooyinkii way ballaadheen, dadkii wuu batay, dhismihii baa gaadhay meel walba. Waxay dareemeen in ay dadkiiba iyo shacabkii iyo magaaladii ay ku hareereysan tahayba. Marka arrimo la xidhiidha ammaankooda ayaa sababta u weyn ah, iyadoo ayna kalsooni ka haysanin runtii shacabka oo ay gumaadaan, oo bimathal dhacdadii hadda ugu dambeysay ee ka dhacday gobolka Qoraxay magaalo ka mid ah, in nin odaya iyo wiilkiisiiba la dilay isku meel, iyagoo oo ciidankii oona lafintay meel isku soo heleen oo dib soo jabay oo soo noqoda magaalada duleedkeeda inay ku heleen mataqaanaa oday iyo wiilkiisi xoolo la jooga, oo ay weliba gowraceen wiilkii, odaygiina ay xabad ku dileen. Marka sababahaasi waxa weeye kalsooni darro ay ka qabaan shacabka waa midda koowaad weeye oo ayn aamini karaynin, waayo gumaad badan bay nimankan sameeyeen, gaboodyo fara badan bay sameeyeen, dembiye badan bay galeen. Marka dadka leenayna waa dadkan, marka dadkiina waa magaaladiiba wuu ku wareegay. Marka waxay ku khasban yihiin inay banneeyaan aaggii hore si ay mataqaanaaye ay u samaystaan xeryo cusub oo ka istraatiijisan sida hadda ay ku sugan yihiin. Waa mid ka mida weeyaan. Marka waxaa weeye runtii waa istraatiijiyad xoog badan oo halis ah. Qasadku waxa weeye in ay ka dhex baxaan dadka oo ay kor iyo mataqaanaaye si ay u kontroolaan waxa magaalada soo gelaya iyo waxa ka baxaya, halistana ay u badiyaan ay dadka ku hayaan, in ay kor ka degaan magaalooyinka. Taas baa sababta u weyn oo ah sabab istraatiijiya oo ay u aagbedelanayaan. Waa aagbedelasha, maaha yani ciidan guuraya oo ka tegaya wadankii oo meel kale tegaya ma ay jirto. Waa macnaha xeryihii bay bedelanayaan, xerya ka istraatiijisan bay samaynayaan oo dhisayaan oo casri ah oo ammaankooda iyo mataqaanay ay isleeyihiin way idin dhaamaan, cunaqabataynna ku ah shacabka oo mataqaanay meel kasta oo magaalada laga soo gelayo iyo ama laga baxayo in ay mataqaanaa fadhiyaan bay weeye qasadkoodu.
Cabdulaahi, Etoobiya waxay sheegatay xeryaha inay ku wareejin doonto ismaamulka Soomaalida Etoobiya hoos tago. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Runtii arrintaas waa arrin aada u dhib badan, complicate marka dhinac laga eego, waayo waxaa la leeyahay, saaad u sheegtay, in xeryihii militariga ee ku yaalay meelaha ay ka guurayaan dhulkii inay ku wareejinayaan qoladan ismaamulka Jigjiga. Arrintaas runtii waxaa weeye waa arrin muhiim ah oo loo u baahan in la falanqeeyo si dadku u fahmo. Waa arrin loogu talagalay dadka in lagu jahawareeriyo. Runtii waxaa sidaas sheegtay, Etoobiya waxay leedahay ciidamada militariga ee laga raray magaalooyinka laga raray xeryahoodii waxaa lagu wareejiyey maamul ka qoladan Jigjiga oo mataqaanaa dhulkii ayagaa maamuli doona. Runtii waa arrin aada diib u ah, dadka yar oo waxgaradka maana arki karaya khatarta ay leedahay. Waxaase xaqiiqo oo jirta in dhulkaas Maamul goboleedkan lagu wareejiyey la sheegayo loo siiyey ama loo tusayo in dhulka iyagu ay qaataan, laakiin waxaa daba yaalla dhulka inay dhul bixiyaan kale oo ay ayagu weliba dhisaan, oo budgetkii ismaamulka loogu talagalay in ay tahay in lagu dhiso xeryahaas ciidamada ee cusub ee la dhisayo. Marka waa arrin mataqaanaa khatarteeda leh oo yacni wejiga loo dadbayo, ayaga oo ka shidaal qaadanaya eedeymahaas cusub ee adduunku hadda ku eedeeyey Etoobiya. Waan ognahay isbuucii hore warbixinihii soo baxay waxaa ka mid ahaa in mucaawinooyinkii loogu talagalay dadka ay weli ku jiraan bakhaaradii, wixii laga isticmaalayna ay ciidamada Etoobiya la isticmaaleen oo dadkii loogu talagalayna ayna gaadhin. Marka tan waa mid la mid ah wixii yaraa budget ahaa loogu talagalay dadkan meesha jooga ama qoladan ismaamulka loogu talagalay in dadka ay gaarsiiyaan, haddiiba ay wax gaarsiin jireen weeyaan in lagu dhiso uun xeryo cusub oo militariga loo dhiso, ayagoo oo isla markaas kaga iibsanaya ama u tusaya inay wax siiyeen oo ku wareejiyeen xeryihii hore ee ay ka guurayeen. Qolada ismaamulka lagu sheegayna runtii waa dad aan dhihi karraba ayagaa dhiban xaqiiqada marka la yidhaahdo. Ma aha dad khiyaar leh ama xorriyad haysta, ma aha dad waxa ay doonayaan iyagu meesha ku yimid ama doorasho ku yimid, ma aha dad qaban kara waxa ay ahayd inay qabtaan. Waxaa bimathal tusaale ahaan inay dhiban yihiin aad ku garanaysaa isbuucan hadda bilowgiisii guddoomiyihii degmada Dhagaxbuur iyo nin kaloo mas-uul ahaa, midna waa dhintay, midna waa dhaawac. Ciidamada Tigreega ku dhuftay xabad, nin walba shan xabadood baa lagu dhuftay. Maantadan ah aan joogno maanta, gudoomiye saddex nin oo odayaashii degmada Garbo ismaamulka ka mid ahaa oo saddexdaba waa la dilay maalinka maanta ah. Marka waa dad ayagiiba macnaha ammaankoodii iyo noloshoodii ay khatar ku jirto. Marka horena cabsi uun ku yimid oo hawsha u galay cabsie, ma aha dad xorriyad haysta ama khiyaar leh oo qasadkoodu uu yahay inay wax maamulaan, maba ahaba totally.
Cabdulaahi, hadda adiga waxaa tahay agaasimaha guud ee jaaliyaadka Soomaalida reer Ogaadeen ee UK. Dhibaatadaas ba anoo aad ka sheekeynaysid sida dadka aada loo xasuuqaya ciidamada Etoobiya ay xasuuqayso, maxaad ka geysatiin haddaad tihiin jaaliyaadka UK ama kuwa Yurub? Kaalin intee leeg ayaad ku leedihiin?
Mahadsaned Shukri. Waxa weeye runtii annagu qasadka annaga ama hawsha annada shaqo waxay u badan tahay sidii aan uga geysan lahayn macaawino dadkaas la dhibaateeyey, ha noqoto mid caafimaad, ha noqoto mid mataqaanaa waxbarasho, ha noqoto mid dhaawac tir iyo daaweyn, ha noqoto mid gaadhsiin adduunka iyo mataqaanaa in aan dhibka haysta dadkaasi u bandhigno caalamka aan ku noolnahay. Marka waxyaalo fara badan baan ka qabanaa, sida activity fara badan oo aanu samayno, aanu shirar badan qabanno, wacyigelin ah oo aynu isu bandhigno dhibkii, gaadhsiino waddamada aan ku noolnahay, sida UK oo kale, Yurub oo dhan, America. Marka community shaqadiisa waxaa weeye runtii in dhibka ka yimaada meesha uu degan yahay dadkaasi ama dhibkaas relevantga nagu ah annaga inaan gaadhsiino adduunka. Waxyaalaha aan qabanay effectigoodana waxaa ka mid a in bimathal hadda shirkii lagu qabanayay bilowgii bishan Geneva oo kale, hay-adaha samafalku ay kasoo qayb galeen, kuwa xuquuqul insaanku ay kasoo qayb galeen ama ay soo diyaariyeen. Waxaa keenay waxay ahayd waxyaalihii aanu qabanay annagu iyo warbixinihii aan u gudbinaynay baa yaa waxay ciyaareen rool weyn oo qasbeen in runtii ay dadku yacni laga wada hadlo, Itoobiyana wax badan laga weydiiyo. Waana lagu dhaleeceeyey, jawaabana waa laga sugayaa runtii oo mataqaanay in ay kasoo jawaab celiyaan waqti kooban loo qabtay. Marka activityga annagu waxa weeye in aan caalamka tusno dhibka haysta dadkaas Soomaalida Ogaadeen, ciidamadan cadowguhu ay gumaadayaan maalin walba. Intaa un weyna yaa hadda awoodda annadu ay tahay runtii, waana samaynaa.